Walaalayaal, kani waa darsigii 13aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Wuxuu kaloo tacriifka noogu daray musanifku markuu noo sheegayey ow maa huwa fii ta'wiili lficli buuna yidhi, soo maahayn? Qaybtii fii ta'wiili lficli qabtay ayuu tusaalaheedii qaar kaaga sheegayaa wey. Muxuuse yahay qaybta fii ta'wiili lficli qabtaahi? Waladii qaybtii fii ta'wiili lficli, isimkii fii ta'wiili lficli qabay, waladii yani maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, qismigii oo fii ta'wiili lficli, ficilka macnihiisa oo kale qabay, oo sidau ficilku u camalfalo u camalfalayey, naxwu qawlika iyo wixii lamidoo aad tidhaahdo weeye: aqaa'imun azaydaani, aqaa'imun kuwa taagan miya, azaydaani labadii Zayd. Wa qowlihi tacaala baa la mida, wa naxwu qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu. Aayadda labadaas kuugu miaaliyey. Marka labadaba yani ismu faacil buu kuu miaaliyey, inta kalena yani waxaanan ismiga mafcuul ahayn waa wada camalka ficilka oo kaleeto ayay leeyihin, ism bay rafciyaan weeyaan, yani faacil bay qaadanayaan. Aqaa'imun azaydaani saasoo kale baa tusaalahaasu kuu sheegay, aqaa'imun azaydaani. Marka aqaa'imun azaydaan hadda waxay qabtaa fii ta'wiili lficli bay qabtaa, waxay la macno tahay ayaquumu zaydun adoo yiroo kaley la mid tahay. Zayd mid yaquumu zaydaani dheh, ayaquumu zaydaani, labadii Zayd kuwa istaagaya miya, saasoo kale bay macno qabtaa weeyaan, taasoo kale bay qabtaa. Marka yani waxaan leenahay aqaa'imun alhamzatu xarfu istifhaamin wey, qaa'imun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Soo ma jeedid? Azaydaani qaa'imuntaa waxay tahay waa mubtada, soo maaha? Aqaa'imunta qaa'imuntaasaa waxay tahay waa ismu faacil, wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacila wa yansibu almafcuula baa la yidhahda. Faacilna wuu gotaa, mafcuulna waa uu kordhigtaa weeyaan, mafcuulna waa kordhigaa. Azaydaanidan waa faacilu qaa'imun taasay faacil u tahay, sadda masada alkhabari baa la yidhaahdaa. Yani mubtada markaan baabulmubtada tagno, mubtada khabar leh iyo mubtada aanan khabar lahayne faacil oo booskiisa istaagayo buu noo keeni doonaa. Marka kan wuxuu ka mid yahay qaybta yani khabarka aanan mubtadaha aanan khabarka lahayne booskii khabarka faacilka uu ku filan yahay, faacilka booskiisa uu istaagayo ayuu ka mid yahay. Marka hadda azaydaanidan waa faacil wey, faacil wey, laakiin booskii wuxuu istaagay maarata khabarka. Faacilun azaydaani waxaan leenahay faacilun sadda masada alkhabari marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu muhanna, saasaa la odhanaya wey. Wa qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu, mukhtalifun alwaanuhu. Marka azaydaanida hadda waa faacil baa nidhi, sooma? Yaa ku camal falay? Macna alficli wax qabaa ku camal falay oo ah ismu faacil wey, soo ma? Oo qaa'imkaasa ayaa ku camal fashay wey. Marka waa inay hamsada hamsatulistifhaamka ay la socoto, saasay leeyihin. Wa qowlihi tacaala baa la mida mukhtalifun alwaanuhu, mukhtalifun yani waxay aayaddii waxay ku maaragtay ka horreysay wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu, soo maahin? Wa min annaasi waddawaabi waxaa ka mida yani maaragtay ayuu ka mid yahay mukhtalifun alwaanuhu, mid midabadiisu iskhilaafsan yihiin ayaa ka mid ah. Marka mukhtalifun alwaanuhu hadda waxay qabtaa mukhtaliftaas waa ismu faacila la yidhaahdaa oo miim wata wey mukhtalif. Marka kanoo kaleeto fii ta'wiili lficli buu qabaa, fii macna alficli buu qabaa, oo wuxuu la mid tahay yakhtalifu alwaanuhu adoo yiroo kale ayay la mid tahay weeyaan. Yakhtalifu alwaanuhu adoo yiroo kale ayay la mid tahay. Marka wa min annaasi jaara majruurka min annaasida khabarkii muqadama ah. Wa min annaasi dadkii buu ka mid yahay, waddawaabi xoolihii buu ka mid yahay, yani kuwii dhulka ku tukubayey, walancaami xayawaanaadkii oo ancaamtii geeli iyo lo'dii iyo arigii buu ka mid yahay. Mukhtalifun miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu. Marka mukhtalifunta waa mubtada muakhar wey. Min annaasi jaara majruurkaasa khabarkii muqadama ah.
Marka mukhtalifun mubtadaun mu'akharun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi baan leenahay. Wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansibu almafcuula baa la leeyahay. Alwaanu waxaan leenahay, yani alwaanudan ayaa waxay tahay waa faacilkii uu qaadanaya mukhtalifka weeyaan. Waa mubtada wey, khabarkeedina uu soo hormaraa niri, soo maa? Marka alwaanuda waa faacilu mukhtalif wey, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Alwaanu mudaaf walhaau mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxalli jarin baa la odhanaya. Alwaanuhu faacil weeyaan, rafcaduna waa ka muuqataa wey. Marka kii macna alficli qabayna ismiga faaciluu kuugu miaaliyey, taasubuu kaaga miaaliyey. Marka waxaanan ism mafcuul ahayn faacilay rafciyaan, laakiin ismiga mafcuul naa'ib alfaacil oo rafcinaya wey. Halkan wuxuu ka bilaabayaa faacilka axkaamta uu leeyahay. Marka axkaam badan uu leeyahay, laakiin dhowr xabo unbuu ka soo qaadanaya musanifka. Inta musanifka sheegay baan ku gaabsanayna insha Allahu tacaala. Walilfaacili faacilkiiba ay u sugnaatay axkaamun, axkaam, xugumyaalo buu leeyahay. Axkaam uu leeyahay ayaa jirto faacilka. Axkaamtu way tiro badan tahay. Wuxuu ka soo qaatay musanifka dhowr xabo keliyuu ka soo qaatay. Kan ugu horreeya waa maxay? Minhaa axkaamtaasi waxaa ka mid ah annahu laa yajuusu xadfuhu. Ko midda koowaad, laa yajuusu xadfuhu, goyntiisa la gooyaa ma bannaana. Faacilka lama goyn karo, lama goyn karo, xadaf laguma samayn karo, lama tuuri karo. Sababta aan loo tuuraynin waa maxay? Musanifka kuu sheego, wuxuu yidhi liannahu cumdatun, waa tiir wey. Mar hadday kelimadiibaaba jumlada ku dhismayso, tiir wey. Tiir haddii aad riddo ood jabiso, soo guriga dubi maayo? Jumladii ma soconayso biduun maaragtay faacil ahaan, faacil la'aan ma socon karto. Marka waa cumdo, waa tiir wey. Marka ma bannaana xadafkiisa la gooyo. Haddii marka aad lafdiga ka aragto oo ficilkii faacilkiisa la daba dhigo, waa faaciloo ogow, waa sidii la rabay, macruuf wey. Haddii aunan lafdiga ka muuqanin, yah waa go'an yahay isdhihine, waa damiir mustatiroo noqonaya. Taasuu kuu soo wadaa. Fain dahara fi lafdi, lafdiga hadduu ka muuqdo, faacilka hadduu lafdiga ka muuqdo, bannaanka yaallo, naxwu qawlika iyo wixii lamid oo aad tidhaahdo weeye, qaama azaydaani, oo azaydaanida aad faacil ka dhigto. Qaama azaydaani soo faacil maa? Waa faacil. Iyo wazaydaani qaamaa, hadda asagoo ism daahiro qaama zaydaani muuqda sooma ahayn? Wazaydaani waa mubtadaysatay, azaydaani qaamaana jumladaasaa khabarka ka dhigatay. Qaamada ficilkaa maadi ism baa la socda, faacilka waa la socda, waa alifulitnaynka wey. Alifulitnaynkaasa faacilkiiya. Faacilkii asagoo damiira buu hadda la socdaa, laakiin damiir baaris oo bannaanka yaallo, soo uma jeedid? Taas hadduu sidaa noqdo buu yidhi, yacni arrinkaas hadduu sidaa noqdo, fadaaka yani falamru waadixun adoo yiroo kale wey. Warku waa iska cadyahay. Mar ama ism daahira ha noqdo ama damiir baarisaba ha noqdee, mar haddii lafdi ahaan loo sheego faacilkii waa jiraa, waa ujeeda, warka waa iska cadyahay wey. Wa ilaa haddownan lafdiga ka muuqanin, wailaa yani wailaada wuxuu u jeedaa wain lam yadhar fi lafdi, haddownan lafdiga ka muuqanin faacilkii, lafdiga kama muuqdo, ha isdhihin meeshan ficilkani faacil ma leha, is odhan markaa. Fa huwa faacilkii wuxuu ku leeyahay damiirun, damiir weeye, damiirka oo mustatirun qarsoona halkaa ku jiro. Ee waa la gooyey ha dhihin, faacilku waa go'an yahay odhanin, waa damiir mustatira oo meesha ku qadaran wey. Naxwu qawlika iyo wixii lamidoo aad tidhaahdo wey, zaydun qaama. Zaydun waa mubtadaysatay, qaamo waa ficil maadi. Marka lafdigii miyuu ka muuqda hadda faacilkii? Qaama unbaa meesha lagu sheegay. Marka waa damiir mustatiro, waa huwa oo meesha ku jiro wey, oo zaydka u noqonaayo weeyaan. Marka faacilku waa sheegan yahay, sooma? Waa sheegan yahay, ma ahan lafdigii yuusan ka sheegnaanin, laakiin waa mustatiro meesha noogu qadaran yahay. Kaa waa qodobka koowaad, faacil lama gooyo, laa yajuusu xadfuhu. Intaas wuxuu uga soo baxay qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad waxa weeye axkaamta midka labaad ee faacilka uu leeyahay axkaamtiisa ihi, wa minhaa waxaa ka mida annahu laa yajuusu taqdiimuhu, faacilka horumarintiisa ma bannaana, cala alficli, ficilka laga hormariyo. Yacni in ficilka laga hormariyo ma bannaana, ama xataa wixii fii ta'wiili lficli qabay, In laga hormariyo ma bannaana. Sababta waxay leeyihin waa juz oo asaga ka mida buu noqonaya. Juskuna marka yani maaragtay in laga hormariyo qaybtiisii ma banaana, maaragtay qaybtiisi juskiisa kale laga hormariyo ma ahan uu leeyahay. Yani cajuskii wey, qaybtii dambe wa qaybta cajuska ee dambe ee gadaale madaxa in laga hormariyahay ma aha. Marka waa inuu ficil ka horeeyo ama macna alficli wixii qabay ee lixdii kaloo sheegaynaya waa inay ka hormaraan weeyaan. Laa yajuusu taqdiimuhu cala alficli, ficilka in laga hormariyo ma banaana. Marka meeshaanuu tacliilku u gelinaya, wuxuu ku leeyahay shay hormaray baad aragtay maalan, kumoodsiiyo daahirkiisa inuu faacil la hormariyey yahay. Haddaa arrinka sidaa aragto, faacilkii hormarayo ficilkiisa ka hormaray daahirkiisa oo og yahay, ma faacil baa? Maya, faacil maahee. Haddaad shay isimahoo ficilkii ka hormaray aragto, waxaad ka dhigtaa isimkaa mubtade ka dhig, mubtade ka dhig. Faacilkana mar walba ficilkiisu ka dambeeya, gadaashiisu imaanaya wey. Fain wujida haddii la helo maa isim haddii la helo daahiruhu daahirkiisu annahu isaguba faacilun faacil inuu yahay, faacilkoo muqadaman la hormariyey haddii la arko oo sidaa la ogaado, wajaba taqdiiru lfaacili, faacilkii qadaristiisii ayaa waajiba, damiiran xaala kownihi damiiran, isagoo damiira, damiirka oo mustatiran weliba qarsoon oo meesha ku jiro in lagu qadaro ayaa waajib noqonaysa weeyaan. Wayakuunu marka isimkii horreeye muxuu noqoni? Isimkii hadda faacilkaan u malaynayn inuu ficilkiisa ka hormaray muxuu noqoni? Wayakuunu lmuqadamu, kii la hormariyeyna oo isimka ahaa wuxuu noqoni imaa mubtadaan inuu noqdo, imaa mubtadaan mubtada inuu noqdo, naxu zaydun qaama oo kale inuu noqdo. Yacni inuu mubtada noqdo waa ko. Hadda zaydun qaama baad aragtay, ha isdhihin zaydun tan waa faacilkiiyo ficilka ka hormarayo faacil ahaan ha u icraabi. Ee waxaad tidhaahdaa zaydun mubtada ka dhig, marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daaratu fi aakhirihi. Qaama ficil maadi, faacilka qaamow ka dambeeya waa damiir mustatira, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zaydin dheh, zaydu u noqonaya. Jumladan qaama huwada ahe is wadataa ficilkii faacilka fii maxal rafcin khabaru mubtada'i dheh oo zaydunta khabar uga dhig weeyaan. Horta inuu mubtada noqdo waa tan koobaad. Wa imaa faacilan inuu faacil noqdo, isimkii laftiisii faaciluu noqon karaa, laakiin wuxuu noqon karaa faacilan oo bificlin maxduufin, ficil maxduufana maaragtay ficilkiisa la jaray. Faacil inuu noqdo oo bificlin maxduufin lah weeyaan, ficilkiisaa go'an, ficilka waa la goyn karaa, waa la qarin karaa, waad soo qadaranaysaa. Marka meeshaan isimka ku aragto, yani faacil ha ka dhigin isimkan, ficilka ka dambeeyana ficilkiisi inuu ka hormar ha ka dhigin, ee ficilkii oo ka horreeyey baa la gooyey, markaasaad soo qadaranay oo keensanaysaa weeyaan. Saasoo kalead samaynay, yani wujuuban baana loo gooyaa, waajibnimaa loo xadfaa. Naxwu qowlihi tacaala baa ka mid ah Allah hadalkiisii: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu ilayhi xataa yasmaca kalaam Allah. Yani waxaa la yidhi wain axadun, hadda axadun waa faacil, laakiin istijaarakadaa dambe miyay faacil u taho way ka hormartay miya? Qaacidadeenna khilaafay tadasaan nidhaahno ma ahan istijaarakada dambe faacilo ma ahee, istijaara oo meesha ka go'an, ficil oo meesha ka go'an ayuu faacil u yahay. Inuu meesha ficil ka go'an yahayna daliil itusinayaa yaallo oo ficilkaa dambaa fasiraayo istijaarakadaa, oo markaa waxay noqoni wain istajaaraka axadun, wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka, saasoo kale bay noqonaysaa bay leeyihin. Sidaasoo kale noqona wain istajaaraka axadun istajaaraka adoo yiroo kale weeyaan. Marka inta waa xarfu shardin jaazimun tajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu baa la yidhahdaa. Marka jawaasimta tagno ayaan ku arki doonaa. Axadun waxaa la yidhahdaa waa faacilun lificlin maxduufin taqdiiruhu istajaaraka. Istajaaraka ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Istajaara axadun waa faacilkii marfuucu calaamatu rafcihi damatu fi aakhirihi, waalkaafu mafcuulu muqadam mabniyun cala alfatxi fi maxal nasbin. Istajaaraka axadun saasoo kale wey. Marka yani jumladaas oo jawaab shardigii waxaa noqonaayo Jawaabu shardiga waxaa noqonaya faajirhuda dambe ayaa jawaab shardigii noqoni. Sababta marka loo maaragtay loo yidhi axaduntan waa faacilun lificlin maxduufin loo yidhi oo loo oran waayey axadun mubtadaha laga dhigo ayuu rabaa musanifku inuu kuu sheego. Wuxuu leeyahay lianna adaata shardi, adaata shardiga waxa la yidhaahdo adawaatu shardiga oo in oo kaleetaa ka mida adawaatu shardiga wey, laa tadkhulu cala almubtada'i, mubtadaha ma ay gasho, mubtada ma ay gasho sida maaragtay la yaqaano adawaatu shardiga mubtada ma galaan. Marka sidaa darteeda faacil way waxay la xiriirsadaan, faacilkaana ficilkiisa maxduufa. Mar haddaad aragto in shardiyo ah oo isim uu la xiriiro, isimka faacil baad ka dhigi, ficilkiisii uu go'an yahay weeye. Laba xugmaan soo marnay soomaa. Xukumka koowaad wuxuu ahaa lama xadfo, xukumka labaadna ficilkiisa kama hormaro. Waayo hadduu ka hormaro wax ku moodsiiyana, ima inaa mubtada ka dhigto, inaa faacilun lificli maxduufin aa ka dhigato, labadaas mid weeyaan. Ka saddexaad wuxuu ku yidhi musanifka kuu sheegayay shardiga saddexaad, wa minhaa ana ficlahu, wa minhaa axkaamtii waxaa ka mida faacilka ou lahaa ana ficlahu ficilka faacilka uu leeyahay yuwaxadu waa la tawxiidiyaa, mufrad baa laga dhigaa, maca taniyatihi taniyat alfaacili, faacilka markuu muhano yahay ficilka mufrada laga dhigiyo lama taniyeynayo, ow jamcihi jamci alfaacili, faacilka haddii jamc laga dhigana ficilkii mar kastaba waa ifraad baa loo deena, waa la tawxiidinaya weeyaan, keligii baa laga dhigay, lama jamcinayo lamana taniyeynayo. Kamaa yuwaxadu sida loo tawxiidiyo oo fardi looga dhigo mufrad looga dhigo maca ifraadihi markuu mufradka ahaa. Hadda markaad mufrad aad icraabayso maalan qaama Muxamadun, Muxamed soo keligii maaha, ficilka qaamaa miyaad dhahaysaa mise qaamataani baad leedahay? Maya, ficilkii waa ifraadinaysaa, qaama Muxamadun baad dhihi. Sida qaama Muxamadun aad u leedahay ficilka qaama mufrad aad u dhistay ba haddii faacilku muhana noqdo qaama Muxamadaani dheh, si qaamadiisa u daa. Hadduu jamac noqdo qaama Muxamaduuna dheh, ee qaamuu iyo midna ha dhihin wey. Waa la ifahma soo ma? Ficilka waa in la tawxiidiyo la ifraadiyo weeyaan, lama taniyeynayo lamana jamcinaayo. Fataquulu waxaad odhanaysaa kuu miithaaliyey markuu muhana faacilkii noqdo ficilkiisii mufradka laga dhigaayo qaama zaydaani dheh, wa qaama zayduuna markuu faacilka jamc yahayna sidaa dheh. Qaama mar kastaba waa mufrad sooma jeedo, waa ficil keligii oo la jamcinin lana taniyeynin wey. Kamaa taquulu sidaad u odhani qaama zaydun, zaydun sida aad keligii qaamo u leedahay muhanaha iyo jamca markuu faacil ku noqdo ficilkii ifraadkiisii u daaweeyaan. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi qaala rajulaani, qaala rajulaani baa la yidhi. Hadda qaala waa la ifraadiyey, rajulaanina waa muhana, isagoo muhanaa qaalaa lama dhihin ee keligii baa loo dihi. Qaala ficil maadi mabnu cala fatxi, rajulaani faacilu marfuuc wa calaamati rafcihi damatu. Wa jaaa almucadiruuna, mucadiruuna oo jamca jaaa keliyaha la isticmaalay sooma jeedi. Wa qaala aldaalimuuna, aldaalimuuna waa jamcu mudakar saalim wey, qaala keliyaha loo isticmaalay. Wa qaala niswatun, niswatun waa jamc dumar ah weeyaan, qaala keliya loo isticmaalo, lama tatniyeynin lamana jamcinin. Intaas yani waxa weeye waa sida mashhuurka ah oo la yaqaano weeyaan, sidaasaa mashhuur ah weeyaan. Ficilka in la ifraadiyo, faacilku ama muhana ha noqdo ama mufrad ha noqdo ama jamc ha noqdee, ficilka mar kasta waa la tawxiidinaya, waa la ifraadinaya, mid keliya laga dhigaya wey. Halkan wuxuu kuu sheegaya carabta qayb ka mida oo isticmaasho faacilka hadduu muhana yahay ama jamac yahay ficilka tahniye iyo jamac gelinaayo, ama jamcu dhukuur ama jamcu linaat wuxuu doona ha noqdo gelinayaana ku jiraan. Qoladaasna luqad macruufay leeyihiin, luqata akaluuni albaraakiisu baa la yidhaahdaa. Yacni qolada ku hadasha akaluuni albaraakiis waa arki doona uu noo sheegaya. Marka waa qabiil oo min qabaa'il alcarab ka mida baa ku hadasho luqadaas, sidaasaa loo yaqaana in muhana hadduu faacilka la noqdo ficilka la tatniyeeyo, hadduu jamc noqdo mudakar la jamciyo jamcu tadkiir, hadduu jamc mu'anatha noqdo la ta'niifiyo. Waxaa weeye waa wax ay qoladaasi leedahay, laakiin qaacidada mashhuurka waa kan aan soo sheegnay, taas wey. Wa min alcarabi, carabti waxaa ka mida man duul baa ka mida, qolabaa ka mida yalxaqu alficla ficilkii haleeshiinayo calaamata tathniya, tathniyada calaamadeedu alifulithnaynkii ah, waaljamci calaamata aljamci, Jamaca calaamadiisii haleeshiinayo oo maaragtay waawuljamaacihii gelinaayo amase nuunu niswihii gelinayo hadduu mu'anath yahay ayaa ka mid ah wey. Idaa kaana goorma? Idaa kaana alfaacilu, faacilka haddii uu yahay muhanaa, hadduu muhanna yahay, aw jamcan, ama faacilku jamc yahay. Haddii faacilka iyo muhana yani ou laba ama maaragtay ka badan oo noqdo, calaamaadkiibay haleeshiinaya. Markaasay fataquulu waxaad odhani, marka fataquulu yani iyo fayaquulu labadaba way sheegaan. Fataquulu haddaad tidhahda adiga wey, fataquulu adiga wax icraabaya waxaad leedahay saasoo kale adoo yiroo kale wey. Fayaquulu haddaad tidhahdana bacdigii Carabta ka mid ahaa wuxuu odhanayaa, kooxdii qaybtii Carabta ka mid ahayd, qaama azaydaani wa qaamuu azayduuna wa qumna alhindaatu, saasoo kale bay leeyihin. Marka qaama azaydaani, qaamuu azayduuna, qumna alhindaatu, saasoo kale bay leeyihiin. Marka yani saddexdan hadda mithaal yani waxay kaga jawaabaan culammada, waxay kaga jawaabayaan yani oy leeyihiin tarkiibkaas markay Carabta ku dhawaaqdo, sida musanifkaba uu noo sheegi doono, alifulithnaynka oo tusaale hore ku jiraay waa xarfu daalun cala tathniya wey, xarfun daalun cala tathniya. Azaydaanina faacilkay ka dhigaya, faacil baa laga dhigaya. Ko qaamuu waawga ku jiraahi waxay leeyihiin waa xarfun daalun calaa jamci dhukuuri, azayduunadana faacilkii wey. Qumna nuunu niswaha ku jiraahi waa xarfun daalun calaa jamci alinaafi, wax ku tusinaayo wey. Alhindaatudana faacilay ka dhiganaya, saasay uga jawaabaya. Xarafkaas unbaa lala haleeshiiyey leeyihiin. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa luqadaasi, hadihi luga, yani fi istilaaxi culamaai alcarabiya, culammada naxwada ka shaqaysaahi waxa weeye waxay u yaqaanaan luqadda sidaasa, ayadoo faacilkii oo isim daahiro halkan la dhigo, haddana calaamatu tathniya, calaamatu ljamci lala xiriiriyaay, waxay u yaqaanaan yani watusama waxaa lagu magacaabaa luqatu akaluuni albaraakiifu. Akaluuni waxaa i cunay, albaraakiifu baa i cunay, yani bahashii injirboodada la yidhaahdo baraakiifka kaasaa la yidhahdaa wey. Waa jamcu burguufin, burguuf injirboodada la yidhahda, bahasha bow tiraahda ee injirta camalaho boodo taa weeyaan. Akaluuni albaraakiifu. Marka fiiri, akaluunii waa la jamciyey ficilkii, sooma jeedo? Waaw jamaaca la geliyey. Baraakiifna waa jamc weeye oo maaragtay albaraakiif oo la jamciyey weeyaan, waa la jamciyey. Marka sidaasay waawdii maaragtay ula xiriiray. Akaluunii, akala ficil maadi, akaluu soo maaha? Ficil maadi mabniy cala fatxati almuqadarati cala aakhiri manaca min duuri ishtigaali maxalli bixarakati almunaasaba. Waawdaasaa darteed loogu qadaray. Waawdaasi waxa weeye waa xarfu daalun cala tathniya, nuunta nuunun alwiqaayi weye, ya xarfu daalun cala aljamci wey, cala jamci dukuuri tusina, akaluunii wey, cala jamci almudakari wey. Marka albaraakiisuna faacilu ka dhigaya, marfuucu calaamati rafci damataarati fi aakhirihi, saasay leeyihin. Lianna hada lafda, lafdigan oo kana sumica min bacdihim, Carabta qaarkeed ayaa laga maqlay, min bacdi alcarabi. Marka wuxuu leeyahay wa hiya lugatun qaliilatun litayi wa usdi shanuu'a wa bani lxaraf, qabaa'ilkaasa ku hadlaan, qabaa'ilkaas ayaa luqadan yaqaano, waana luqa yar. Qabiilatu tayi iyo usdi shanuu'a kuwa la yidhaahdo iyo banilxaraf, kuwaas weeyaan qabaa'ilka ku hadlo weeyaan. Marka haddii taa la arkana waa luqa qaliilo oo la isticmaalin, isticmaalkeeda uu yaryahay. Ayada inuu nabiga ku hadlayna uu sheegayna waa tana xadiidkii nabiga. Wa minhu minha yani maaragtay min ilxaaqi alficli alcalaama, calaamat altahniya, calaamat aljamci, calaamat aljamci la haleeshiiyo ayuu alxadiidu xadiidkii xaggiisa oo ka ahaaday. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, saasoo kale yaa la yidhi. Yatacaaqabuuna waxaa iscirbinaayo oo isbedbedelayo fiikum idinka dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii wa malaa'ikatun malaa'igna binnahaari, kuwii maalintii joog kuwii habeenkii bedelayaan, adiga saasay idinla socdaan wey. Marka yatacaaqabuuna baa la yidhi, ka dhigna yatacaaqabuuna waa faacil soo maa, malaa'ikatunna faacilaa laga dhigay. Marka taasoo kale weeyaan. Marka malaa'ikatun waa faacilu yatacaaqabuun.
Waawul jamaacana la raaciyey, waa taas weeyaan. Laakiin sida saxiixa waa sida hadda aan sheegnay. Wuxuu yidhi wasaxiixu, sida saxiixa, ana alalifa alifta, waalwaawu waawdi, wanuunu nuuntii oo nuunu niswaha ahaa, axrufun xuruuf weeye, xuruufta oo daalatun tusinayso cala atatniyati, tatniye ku tusinayso wey, iyo waljamci jamc ku tusinayse. Asmaa ma aha, faacil lagama dhigaayo. Saddexdaba waa xuruufun, axrufun daalatun cala atatniyati waljamci ayay ku tusinayaan weeyaan. Kaasna waxaan ka soo baxnay. Wuxuu yidhi wa ana alfaacila, faacilkuna maa bacdaha wax ka dambeeyo wey, oo yani azaydaani, azayduuna, alhindaatu, yani albaraakiisu, kuwaasa faacilkiya, malaa'ikatun, kuwa uu noo soo sheegay ayaa faacilkii noqonaya weeyaan. Xukunkii saddexaad oo faacilka uu musanifka meesha noogu sheegay ayaa ka soo baxnay. Kan afraad waxa weeye, oo axkaamta faacilka ka mid a, wa minhaa axkaamtii waxaa ka mid a annahu yajibu ta'niisu alficli, ficilkii in dhadig la dhadigeeyo, bitaa'in saakinatin, ta reebanna lagu ta'niifiyo, lagu dhadigeeyo, oo fii aakhiri almaadi, ficilka maadiga aakhirkiisa taallo. Qaamat, dahabat oo kale inaad tiraahdo hadduu ficilka faacilka hadduu mu'anath yahay. Waxaa kaloo lagu ta'niifinaya wa bitaa'i lmudaarici, ta'dii taa'ulmudaaracada ahayd oo xuruuf anaytu ka mid ahayd ayaa lagu ta'niifinaya fii awali lmudaarici, mudaarica awalkiisa ku jirtay. Goormaad ficilka mu'anath ka dhigaysaayo taau ta'niifi saakina ama aad raacini ama taau lmudaaric aad raacinaysaa fii awalihi? Ida kaana alfaacilu mu'anathan, hadduu faacilku yahay mu'anath, haddii uu yahay weeyaan. Faacilka hadduu mu'anath xaqiiqiya yahay ayaa la yidhahdaa. Mu'anath xaqiiqi waxaa la yidhahdaa maa lahu farjun baa la yidhahdaa, waxa farjiga iska leh ayaa mu'anath la yidhaahdaa weeyaan. Kan aan farjiga lahaynna mu'anath majaaziya la yidhaahdaa, ee mu'anath xaqiiqiya lama yidhaahdo, kaa weeyaan. Marka ficilka haddii faacil xaqiiqiya ou la xiriirsado, faacil xaqiiqi hadduu la xiriirsadaa, waa waajib in lala xiriiriyo taa ta'niis, in lala xiriiriya waajib ah weeyaan, saasay leeyihiin. Marka yani hadduu mudakar yahay faacilkana waa la tadkiirinaya, in mudakar laga dhigaa bannaan, sida hadda waan soo aragnay, oo ma dhahaysid yani qaamat Muxamadun, ma dhahaysid qaama Muxamadun, waa inaad tirahdo oodan taa ta'niis ku darin. Laakiin hadduu mu'anath yahay ta'niifi in la tadkiirinayo waa soo aragnay, mudakar laga dhigayo. Marka sidaasaad odhanay. Wuu kuu miisaaliye, wuxuu yidhi naxwu qaamat Hindun. Hadduu mu'anathka majaaziya ta'niis ou noqdo, ta'niiskiisa majaaz noqdo, wuu noo keeni doonaa. Laakiin hadduu xaqiiqo noqdaa waa waajib buu leeyahay. Wujuubka naxwadana hadda mid Ilaahay waajibiye maahane, wujuub sanaaciya la yidhahda, wax nuxaaddu iska samaysatay wey, nuxaaddaa samaystay, mid Rabbi uu waajibiyey oo qofka uu ku dambaabaya ma aha. Qur-aanka markaad laakiin ku khaladdo waa dhici karta inaad dembi kala kulanto haddaad Qur-aanka khalad ku samayso, maxaa yeele waa kalaamullah baad khaladay. Marka yani waxaad odhani naxwu qawlika qaamat Hindun wa taquumu Hindun. Hadda fiiri, qaamat Hindun ficilka waa la ta'niifiyey, soo ma? Maxaan ku ta'niifinay? Taw ta'niifi saakina, soo ma? Taquumu Hindun, taquumu waa la ta'niifiyey, maxaan ku ta'niifinay? Taalmudaaracadaasaa lagu ta'niifiyey. Taquumu Hindun, Hinda faacil haddaa ka dhigto waa inay mu'anaf noqotaa taquumu tirahda, ee yaquumu iyo naquumu iyo aquumu ma dhihi kartid, soo ma? Waa inaad taquumu tirahda keliya Hinda markaa ka hadlayso, waa taa weeyaan. Markuu majaaziya ta'niif noqdo maxaa la samaynaya? Ta'dii ma lagu daraya mise waa laga goynaya? Wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan, tarku taa'i, ta'di ka tegisteedii, ta'u ta'niifkii in faraha laga qaado. Goorma? In kaana alfaacilu, faacilka hadduu yahay majaaziya ta'niifi, mid yani mu'anathnimadiisu ay majaaz tahay oynan xaqiiqo ahayn haddii ou noqdo, majaaziya ta'niif hadduu noqdo, in ta'da laga tago oo ficilka aan la raacinin ayaa raajix ah oo wanaagsan, saasaa raajixa. Maalan naxwu qawlika waxaa tihi talaca ashamsu, mujeedaa waa kuu bannaan tahay ee ta'da laga tago, yani maaragtay ihbaatkaa raajixa. Inaad yani goyso oo ta'da aad ka tagto ood xadafto waa kuu bannaan tahay. Inaad la xiriirisana way kuu bannaan tahay, laakiin inaad la xiriirisay inaad ka tagtaa waxaa raajixa in lala xiriiriyo, isagoo majaaziya ta'niifa in lala xiriiriyaa raajixa, saasaan ujeeda. Talaca shamsu inaad tidhaahdo Iyo talacat ashamsu inaad tidhaahdo, labadaba waa kuu bannaan tahay. Talaca ashamsu, lianna ashamsu marka la yidhahdo lafdi waa mu'anath, soo maaha? Shams waa mu'anath wey, laakiin ta'niidka ama ta'niid farji laha maya, mu'anath farjila maaha, waa majaazi. Marka majaaznimaa loogu magacaabo ta'niidka wey, lafdigu mu'anathka yahay. Sidaa darteed yaa marka kuu bannaan tahay inaad tidhahdo talaca ashamsu, qoraxdii baa soo dhalatay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdo talacat ishamsu, inaad tidhahdona kuu bannaan tahay. Wa qowlihi tacaala baa ka mida: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya. Wamaa kaana salaatuhum, mushrikiintii salaadoodii cibaadadoodii ma aha, cinda albeyti, kacbada agteeda marka la joogo, ilaa mukaa'an, foori mooye, iyo wa tasdiyatan, yani maarata sacabadhabasho ay gacmaha isku garaacaan waxaan ahayn maba, cibaadadooda dhan waa taa weeyaan. Marka fiiri, yani hadda salaad, salaah markaad tidhahdo, salaad waa lafdi mu'anatha, soo maha? Salaad waa lafdi mu'anatha wey, laakiin xaqiiqiya taaniis maa, waa majaaziya taaniis, soo maha? Kaanat lama dhihin, ta'dii lama gelin ficilkii, kaana baa la yidhi, kaana loo daay, lama ta'niifinin, waa kuu bannaan tahay. Maa kaana, maadu waa naafiya wey, kaana ficil maadi naaqis rafcu ism nasb alkhabar, salaatuhum waxa weeye waa ismigeedii, salaatu mudaaf laha mudaaf ilayh, walma calaamati jamcu dhukuur, cinda darf makaan weeye, cinda mudaaf albeyt mudaaf ilayhi, ila adaatu istithnaa'in, mukaa'an waa khabaru kaana weeyaan, mansuuba calaamatu fatxa daarat fi akhirih. Wuxuu yidhi marka musanifka: wa xukmu lmuhanna walmajmuuci, wa xukmu lmuhanna walmajmuuci jamca tasxiixin xukma almufradi ka xukmi almufradi. Yani waxa weeye wa xukmu lmuhanna, isimkii muhanaha xukumkiisii, iyo walmajmuuci, wa xukmu lmajmuuci, kan jamaca xukumkiisii. Yani waxa weeye jamacaasoo la jamciyo, jamca tasxiixin la jamciyey, walmajmuuci kii la jamciyey, jamca tasxiixin la jamciyey, xukma almufradi wey, mufradka xukumkiisii oo kale buu leeyahay. Yani xukumkii mufradka ayuu yeelanayaa weeyaan. Faacilka mu'anadka muhanaha ahaan u jeedaa, ama mudakar ha noqdo ama mu'anad ha noqdo, jamca jamcu tasxiix la yidhaahdo, jamc mudakaru saalim iyo jamc mu'anad saalim midkoodba ha noqdee, haddii yani loo tiiriyo ficil, haddii loo tiiriyo muhanaha iyo jamcaasi, xukmu lfaacil oo mufrada, faacilkii mufradka xukumkiisii ayuu yeelani, ama mudakar ama mu'anad ha noqdo. Haddii maaragtay ficil loo tiiriyo siduu noqon lahaa ayuu kana noqonaya. Wuxuu ka reebayaa jamcu taksiirka, jamcu taksiirkuu kuu keeni doonaa. Marka maxaad odhana? Fataquulu qaama azaydaani wa qaama azayduuna wa qaamat almuslimataani, ya wa qaamat almuslimaatu baad dhihi. Azaydaani iyo wazayduuna, muhanihii iyo jamacii oo mudakar ah ayuu kuugu mithaaliyey. Qaamat almuslimataani iyo qaamat almuslimaatu, labadaana wuxuu kuugu mithaaliyey muhanihii iyo jamacii oo mu'anatha ayuu kuugu maaragtay ayuu kuugu mithaaliyey weeyaan. Marka ayagana xukumkii mufradkoo kale ayay yeelanayaan, sidaasoo kale bay yeelanayaan. Wa amaa jamcu taksiirin, jamcu tasxiix waa ka soo baxna, soo maaha? Hadduu jamcu taksiir noqdo marka faacilkii, wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiirkii, fa xukmuhu xukumkiisu xukmu lmajaaziyi ta'niifi, majaazi ta'niifkii xukumkiisii ayuu yeelanayaa. Hadduu jamcu taksiir noqdo, yacni wuxuu yeelani xukm majaaziya ta'niif buu yeelanaya. Oo waa maxay? Haddaa rabtana ta'dii la xiriir, haddaa rabtana ka goo ta'dii ta'niifi ficilka ama ha ta'niifini, saasoo kale baad leedahay weeyaan. Xukumkiisu wuxuu noqoni xukmu majaaziya ta'niifi ayuu la mid noqonaya weyan, majaaziya ta'niif. Oo maalan wuxuu leeyahay taquulu, waxaad odhanaysaa qaama arijaalu, raggii baa istaagay, wa qaamat irijaaluna dheh haddaa rabto. Arijaal hadda mu'anat miya? Maya, waa jamcu taksiir, wa ta ta'niif gelisa isimkii oo majaaziya ta'niifka ayoo kale kala mid dhig. Qaamat ilhunuudu, haweenkii baa istaageen, hindooyinkii. Wa qaamat ilhunuudu dheh, geli asagana, ila waa jamcu taksiir ilene. Ama mudakar ha noqdo ama mu'anat ha noqdo, farqi kale ma laha. Jamcu taksiirka inaad ka tagto, inaad geliso, labadaba waa leedahay weeyaan. Kaana waxa weeye waa xukumkii afraad ee musanifka uu noo soo sheego. Xukumka shanaad.
Wa minhaa waxaa ka mida ana alasla fiihi, ana alasla asalka fiihi faacilka u asal ah, yani asal hadda waxaa loo jeedaa sida haalibkaa wa, sida badan wa, yani ana alasla ay alghaaliba fiihi ay fi lfaacili, faacilka sida badan waxaa u asala an yaliya inuu la xiriirsado ficlahu, ficilkiisa inuu la xiriirsado, oo ficilka markii la sheego faacilka la sheego, uma markii faacilka la sheego dabadeed tudkaru lmafcuulu, mafcuulu bihi marka kabacdi gadaal laga sheego, yani taasa asal ah. Laakiin waxaad arkaysaa in laga hormarin karo. Wuxuu kuu keeni doonaa faacilkii mafcuulu bihigiiyo la hormariyeyo, maarata faacilkii laga soo hormarshayo, ficilkii iyo faacilka dhexdoodii galay, mafcuulu bihigiiyo la hormariyeyo xataa ficilkii laga sii hormariyey. Waxyaalo badanuu kuu sheegi doonaa weeyaan. Wa minha axkaamtii waxaa ka mid ah ana alasla asalka sida haalibka fiihi faacilka u haaliba an yaliya ficlahu, ficilkiisa inuu la xiriirsado wey, uma markii lala xiriiriyo dabadeed tudkaru la sheego almafcuulu, mafcuulkii la sheego, ama uma tadkuru aad xusto almafcuula aad sheegto, labada waa dhigi kartaa. Tudkaru haddaad mabniin majhuul ka dhigatay, tadkuru oo faacil anta ah, labadaba waad samayn kartaa wey. Naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamido aad tidhaahdo wey, wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Hadda soo ma jeedin ficilkii maxaa ku xigsaday? Faacilkii Daawuudda oo mafcuul bihigii ahaana gadaaluu maray. Sida haalibka waa sidaas weeyaan. Wa waritha Sulaymaanu in faacilka la hormariyo, mafcuul bihiga dib loo dhigo. Waqad yata'aharu alfaacilu, faacilka inuu dib marana waa la arkaa, wayataqadamu almafcuulu, mafcuulka oo soo hormaro jawaazan, jaaisnimo inuu ku soo hormaro ayaa la arkaa. Jawaazan hadda wuxuu u jeeda shaarix, wuxuu leeyahay tawasucan fi lkalaam, hadalka unbaa la iskaga tawasucaya weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala weeyaan, yani waxaa hormaray mafcuul bihigaa soo hormaraya, faacilkaa dib marayo, waa hayrulghaalibkii wey, sida aan haalibka ahayn weeyaan. Walaqad jaaa aala fircawna annuduru baa la leeyahay. Hadda faacilkii waa kee? Waa annuduruda dambe wey, aaladaana mafcuul bihigii hormaray waa bannaan tahay. Walaqad jaaa, alwaawu xarfu cadfin, laqad allaamu laamu lqasami, qad xarfu taxqiiqin, jaaa ficil maadi, aala mafcuulu bihi, aala mudaaf, fircawna mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jari maxaa leenahay? Alfatxa niyaabatan can alkasri liannahu walmaanicu lahu min asarfi maxaa weeye? Alcalamiyatu walcujma, waa taas weeyaan. Annuduru waa faacilkii wey, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatan daahiratu fi akhiri. Hadda jawaazan wey, wa wujuuban inuu u hormaro baa la arkaa. Yani faacilka hadda jaa'is waay, oo maalan haddaysan qur'aanka ahaan lahayn annuduru inta hormariso ba aalada dib u dhigi lahayd, laakiin qur'aanka taqdiim iyo taakhiir kuma samayn karta adiga, kalaam Ilaahay sidaa usoo dejiye wey. Wa wujuuban in loo hormariyo baa la arkaa, oo markaasna waa maxay? Yacni caarid arrin ku soo darriyey oo in la hormariyo mafcuulka in faacilka laga hormariyo keenay ayaa meeshii yaalla weeyaan. Kaana laba shay buu noogu sheegi doonaa, laba shay ayuu musanifka noogu sheegi doonaa. Midka caaridka ahee yimid ee keenayo in maaragtay faacilka la hormariyo, waxaan u jeedaa ee mafcuul bihiga la hormariyo keenayaay, kan hore wuxuu kugu mithaaliyey naxwu qowlihi tacaala shaqalatnaa amwaalunaa. Shaqalatnaa amwaalunaa, naadan shaqalatnaada ayaa mafcuulu bihi ah, soo ma jeedi? Shaqala waa ficil maadi, wataa calaamatu ta'niif, naadana waxa weye waa mafcuulu bihigii oo muqadama wey, mabniyun cala sukuuni fii maxal nasbin. Amwaalu waa faacilkii oo muahara marfuucu calaamatu rafci damataaratu fi akhirihi. Amwaalu mudaaf, naa mudaaf ilayhi. Hadda faacilkiibaa dib maray oo amwaaludii ah, mafcuulu bihigii oo naada ahaa ayaa hormaray. Sababta uu ku hormaray waxa weeye, yani waxaa la yidhaahdaa haddii la hormarin lahaa faacilka, haddii la hormarin lahaa oo shaqalat amwaalunaa, amwaalunaa yani xagga la geyn lahaa, naada gadaal loo dhigi lahaa, ayadoo muttasil ah laguma dhawaaqeene, mafcuulu bihiga munfasila laga dhigi lahaa. Marka waxaan soo marnay qaacidadii damiirka markaan ka soo hadlaynay, inta ay suuragal tahay caamil muttasila in lala yimaado laa yajuusu linfisaalu, sooma an yu'ta bilmunfasili, caamil munfasila in lala yimaado ma banaano, waataan soo marnay. Marka waxa weeye caamil itisaal yani maaragtay keensado damiir muttasila ayuu mafcuulu bihigii noqday.
Marka wuxuu ku dhegay ficilkiisuu ku dhegay. Marka arrintaa mar hadduu mafcuul bihigii damiir muttasil oo ficilkiisa ku dhegan ou noqday, faacilkuna ism daahir ahe bannaanka yaalla ou yahay, in la infisaaliyo ayaa ka dhalan lahayd haddii la yidhaahdo faacilka ha la hormariyo, mafcuulka dib ha loo dhigo. Damiir xaqiisa oo ahaa in la itisaaliyo, inaan infisaalina ka dhalan lahayd weeyaan. Taa taasuu kugu miaaliye. Ta labaad, wanaxwu qowlihi tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Rabbudaa faacilkii ah, soo ma jeedi? Id waxaa weye awaawu xarfu cadfin. Id waid ibtalaa, soo maaha? Id darfu limaa madaa min azamaani. Ibtalaa yani waxa weeye ou imtixaanay, waa ficil maadi weeye. Ibtalaa ficil maadi weeye, mabniyun calaa fatxati almuqadarati cala alif, manaca min duhuriha tacaduru. Ko Ibraahiima waa mafcuul bihiga muqadama, mansuubu calaamatu nasb fatxa daahirati fi akhirihi. Rabbu waa la goday, waa faacilkii mu'ahara, marfuucu calaamatu rafci dama daahirati fi akhirihi. Rabbu mudaaf, walhaau mudaaf ilayhi, walhaau mudaaf ilayhi baa la odhanaya. Marka tanna yani waxa weeye caamilkii, waxaan u jeedaa sababta rabbuda loo dibdhigay oo Ibraahiima loo hormariyey wujuuban waayay leeyihin, waajibnimo wey, waajibnimo ayaa maaragtay ee loo hormariyey. Sababtu loo hormariyey waxa waaye faacilka ayaa waxaa ku daba dhegan damiir u laabanaya mafcuulu bihiga. Faacilka rabbuda, rabbu mudaaf walhaau mudaaf ilayhi, soomaa? Ha'daasi yani xaggeeba u noqoni? Ibraahiima loo celinaya, soo ma? Ibraahiim waxaa la yidhahdaa hadda rutbada way ku dambaysaa oo waa mafcuulu bihi, soo maaha? Mafcuulu bihi iyo faacil yaa horeeyo, yaase dambeeyo xagga rutbada? Markii caadi ou yahay mafcuulu bihigaa dambeeya, soo maha? Rutbada xaggeeda darajada mafcuulu bihigaa ku dambeeyo. Haddii la dhihi lahaa rabbuda la hormarin lahaa oo faacilka la hormarin lahaa, Ibraahiimana dib loo dhigi lahaa, maxaa ka dhalan lahaa? Damiirkii oo ilaa rabbuda mar walba ku dhegan yahe inuu u laabto calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan, inuu u noqdo shay gadaal maray oo xagga lafdiga ku dambeeyo, xagga rutbada iyo darajadana ku dambeeyo inuu u noqdo baa imaan lahayd. Wadalika laa yajuuzu fi lcarabiyati ila fi lmasaa'ili, masaa'il mutacadid oo tirsan. Masaa'il baa laga soo reebaa oo ay bannaan tahay sida tanoo kaleeto iyo wax la mid ah. Yani taasaa dhalan, masaa'il baa laga soo reebaa weeyaan. Marka ma bannaana inuu caamilku u noqdo calaa mutaakhirin lafdan wa rutba, shay xagga lafdiga iyo rutbadaba ku dambeeyo inuu u noqdo baa dhalan lahayd. Si aysan taa u imaanin baa marka mafcuul bihigii loo hormariyey, maaragtay rabbudana loo dabamariyey. Hadda wuxuu u noqday shay mutaakhiroo xagga rutbada ku dambeeyo, laakiin lafdiga ku horeeya buu u noqday, lafdiga ku hormay Ibraahiima weeyaan. Marka labadaas wujuuban ayaa loo xadfaa weeyaan. Waqad yataqadamu almafcuulu cala alficli waalfaacili jawaazan, inuu hormaro baa la arkaa mafcuulu bihigii. Hadda wuxuu ka hormaray faacilka oo keliya, soo ma ahayn? Ficilka ma hormarin. Inuu ficilka iyo faacilka wada jiraba mafcuulu bihiga uu ka wada hormaro baaba la arkaa, jawaaz ahaan inuu uga hormaro, jaa'isnimo inuu uga hormaro weeyaan ayaa la arkaa weeyaan. Maxaa yeelay caamil arrintaasi wujuubnimadeeda keenaayo ayaanan jirin. Naxwu qowlihi tacaala: fariiqan kadabuu wa fariiqan taqtuluun. Jawaazan wey. Fariiqan taas waxaa la yidhaahdaa waa mafcuulu bihi muqadam mabni mansuub calaamatu nasb fatxa daahirati fi aakhirihi. Kadabuu waa ficlii faacilkii gadaal maray wey. Wa fariiqan tan kalena sidoo kale mafcuul muqadam wey. Yaqtuluunana waa ficilkii faacilkii oo daba maray weeye. Wa wujuuban inuu u hormaro baa la arkaa oo ficilka iyo faacilkaba uu ka hormaro, waajibnimo, waajibnimo inuu ka hormaro. Oo markaas waa maxay? Wuxuu kugu mithaaliyey: faaya aayaati illaahi tunkiruun. Aayaadka Ilaahay teedeebaad inkiraysaan oo diidantihiin ood leedihiin aayad maaha, mucjizo maaha aad odhanaysaan, waa tee wey. Marka sababta in wujuuban loo hormariyo mafcuulu bihiga ficilka iyo faacilkiisaba laga hormariyaa keenaysa waxaa weeye waa inuu mafcuulu bihigu noqdo yani shay lahaa sadrulkalaam wax la yidhahda, sadaara, horumar, weligiiba in hore la dhiga shay iska lahaa oo kale inuu mafcuul bihiga noqdo. Hadduu shay sadaaratulkalaam leh ou ahaa, waa laazim in la hormariyo, wujuuban baa loo hormarinaya, dib looma dhigi karo markaasoo kale, waajibnima loo dhigi, sida ismu istifhaamka oo kale iyo ismu shardiga oo kale iyo kuwaasoo kale.
Asmaa shardiga iyo asmaa listifhaam waxay leeyihiin sadaarat lkalaam, awalka in la dhigo, hadalka loo hormariyo ayay leeyihiin. Sidaa darteed in la dibdhigaahay marna ma bannaano weeyaan. Marka sidaa darteed aya waa ismu istifhaam wey hadda. Fa aya aayaat illaahi, aya ismu istifhaamin mabniyan, maxaan leenahay? Cala alfatxi fii maxali nasbin. Soo fa aya maaha aayadda, saasaa la akhriyaa. Fa aya aayaat illahi tunkiruuna, soo ma waa saas wey. Marka lama binaynaya, mansuubu calaamatu nasbi fatxa daahirati fi akhiriha la leeyahay. Aya mafcuulu bihi muqadam mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Aya mudaaf, aayaatin mudaaf ilayhi, majruuru calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aayaati mudaaf, allahi mudaaf ilayhi, majruuru calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Tunkiruuna ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi hubuutu nnuuni wa waaw ljamacati faacilu mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcina leena. Mafcuulka muqadamana waa ayidii wey. Ayima ismu istifhaam, ismu istifhaamna sadaarat lkalaam uu leeyahay weeyaan. Haddii uu ismu shardi noqdona waa la mid. Ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa, yani ismu shardiga sidoo kaleeta buu leeyahay. Ayanmaa tadcuu, wax alla wixii aad ugu yeertaan Allah, falahu alasmaau alxusna. Ayanmaa tadcuu, marka mar kastaba sadaaradaas ayuu leeyahay. Lianna isma alistifhaami, ismu istifhaamka lahu, ismu istifhaamka wuxuu leeyahay sadrulkalaami, hadalka awalkiisa in la dhiga buu leeyahay. Marka yani asagaa la hormariyaa. Haddii asagoo mafcuula dib loo dhigana, sadaaradii iyo awalnimadii ou lahaa ayay arrintaasi diidaysaa. Marka sidaa darteed shayga sadaarada lahaa waa in la hormariyo weeyaan. Wallah subxana wa tacala aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 13aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.